Hadday Farmaajo iyo Lafta Garan iyo waxa lamidkaa ay colaadii horena hadday joojin waayaan, annaga Hawiyaha waxaan isku dhaarsanay oo kitaab ku marnay oo shalay shir iskugu nimid inaan gacan ka hadalna inaan u bedelno oo aan gacanteenna Soomaali waa hadda isku soo dhaweynayna inay meel 110 sano kale Soomaali isku raadiyo baan ballan qaadaynaa. Nimanka dariska hor Raxweynna waxaa dhibaata ku dhacday. Ninkii af Soomaaliga bartaa Raxweyn maanaa buu leeyahay. Raxweynna waxaan leenahay Raxweyn dad walaalaan nahay, cagabararkii dadka idinkoo baktinaya in gurmadaan nahay, guryaheena alaabta laga aruuriyey, dharka laga aruuriyey, lacagta laga aruuriyey, carruurtiinoo baktinaysaan caano iyo malab u qasnay, hanagu jasaarina. Anigu maanta waa soomanahay, waa maalin soomaan, waa maalin soon. Ummadda Soomaalida waxaan sheegaynaa, wallaahi inaan bediin sheegin oo bilaahi oo tallaahi, hadduu joojin waayo Farmaajo iyo Lafta Garan waxay wadaan, gacan ka hadal u bedelaynaa, waajibkoodaan marinaynaa. Waxaan idinka codsanayaa dal iyo dibad dadka Soomaalida muuqaalkaan dhegeysanaya, waa inaad share garaysaan, waa inaad comment ka dhiibtaan, waa inaad ku cambaaraysaan Farmaajo iyo Lafta Gareen fidnada Soomaaliya ka abuurayaan. Haddii dadku haddaysan isla shaqayna oo meediyaha aan lala shaqayn oo dadka waxgaradka aan lala shaqayn, dadku xoroobi mahayo. Maanta meediya, maanta xornimada waxa laga raadinaya waa meediya, maahan qorin, maahan xaafiis UN la dacwoonana ma jiro, dadna kala celina ma jiro. Waxaan ku cadgoosanaynaa meediyaha, waxaan idinka codsanaynaa meediyaha in la share gareeyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga hadlaynaa maalmahan waxaa socday warar badan oo la isdabamarayo oo niman badan oo waxgala Hawiyaha ka hadleen, siyaasiyiin iyo dhaqan ah. Waxaan rabaa inaan ku darsaday labadii kelma aniguna warkaas oo ahaa Lafta Gareen ninka la leeyahay oo sheegta Raxweyn sheegta oo saakay Koonfur Galbeed xoogga ku haysta, gumaysiga ku haysta, oo dowladda Farmaajo iyo Etoobiya ay ku hayaan, oo dadkii qofkii hadle la dilayo, oo qofkii waxgarta la ceyriyey, oo ay dadkii masaakiin tahay iyo ciidamada Etoobiya isku haystaan. Warkii kasoo yeeraan rabaa inaan aniguna jawaabteeda ka bixiyo. Anigu shaksi ahaan Lafta Garan nin aad u yaqaan baanahay. Habeenku maanta Xamar imaanayo Shaar Guduud keene waa joogay isagoo la socda wasiirkii maaliyadda Shaar Guduud. Hadda Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognahay, intii taqaanana waa ogtahay. Markii dekada lagu soo qora suu ekaa, maantana suu ogyahay waa loo jeedaa. Soomaalida waxay taa ciirtaa dhama cayda yaqaana. Inuu maanta Hawiye caayo xaq buu leeyahay, isagoo gaajo u baktinayo tabcaana oo lafa dheer hungurigiisu dheer yahay ayaa Xamar la keenay, dekedaa shaqa laga siiyey. Dadka Hawiyaha dekeda ka shaqeeyo shaxaadi jiray, dadka ganacsatada shaxaadi jiray. Nin Hawiyaha jecel oo Hawiyaha jecel buu ahaa. Asalkiisa hore meesha ku yimid waan naqaanaa, waa nin Kenyaatiya oo Bulo Xaawo ah, guddigaas xamaali ka ahaa, labada dhinac xuduudka Kenya ka soo qaadi jiray alaabta oo keeni jiray Bulo Xaawo aabiis.
Waayahay, bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada Ikhyaar SMC. War deg dega, kulanka Midowda Musharaxiinta ajandihiisa aan lasii shaacin ayaan idiin sheegaynaa. Walaalaha Hawiye sidaan ayay u hadlaayaan iyagoo aan la aflagaadaynin. Runta marka la sheego waxay leeyihin waana la aflagaadeeyey, laakiin iyagii way caytamayaan. Dadka ugu rooneedna waxay ahaayeen Digil iyo Mirifle oo codadkooda siin jiray. Marka kolley waxaan u malaynayaa xamaalina ceeb ma ahan, boob iyo dhiig bani aadan dhac ayaa cay ah, halka laandheeranimada Soomaalida sidaas ay u taqaano. Qof xamaashay, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ammaanay inuu qofka xaaba xataa uu soo guro intuu dad tuugsan lahaa ama intuu isbaara dhigan lahaa ama intuu dadka gardarra ku dili lahaa. Marka qof xamaashay waxaan u aqoonsanahay inuu xiniyo leeyahay. Adigu marka haddaadan xamaalan karin, sababta aad la qaylinaysaa way iska caddahay. Dowladnimada ayaa rabtaa inaad ummadda Soomaaliyeed aa ku dhibaataysid oo aad nuugtid, cashuurtooda aad ku noolaatid. Warka waa cad yahay, walaalayaal. Qodobadan hore u gelaynaa. Isha ayaa kuu macallina. Ma arkayse dadka walaalaha Hawiye ka mid ah say u hadlaayaan. Magaalada Muqdisho Mayland waxaa ka dhacaya shir albaabada u xiran, kaasoo ay leeyihiin Midowda Musharaxiinta. Hadda Midowda Musharaxiinta yaa waaye? Su-aal waaye. Waagii hore Deni baa ku jiray, Ogaadeenkaa ku jiray, dad fara badanaa ku jiray, Dirtaa ku jirtay, beesha shanaad kuma jirinba awel. Digil iyo Miriflena waxaa kaga jiray Shariif Xasan iyo Yuusuf Xasan Mursal iyo Bilaal oo isaguna Mukhtaar Robow matalaya, laakiin xaqiiqada iyaga u shaqaynaya. Marka hadda Deni kuma jiro shirkaasi, oo Deni iyo qolyahan Hawiye way kala furteen.
Waagii Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhex maray Deni iyo isagu waan idiin sheegay. Xasan Cali Khayre u tanaasuluu duuday, Deni kuma jiro. Waxaa meeshaasi fadhiya Hawiye siyaasiyiintooda iyo hal nin oo Digil iyo Mirifle ah oo ay ku shaqaystaan oo la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo xildhibaannimadana laga reebay, shaqana ay u direen shirkan. Marka maxaa meediyaha loo sheegi doonaa? Laakiin xaqiiqadiisa gudaha waa maxay? Meediyaha waxaa loo sheegi doonaa ajende ka duwan waxa laga shiraayo, inay dhahaan doorashada inay nabad ku dhacdo, in ma arkayse dalka doorasho uu galay, balaa balaa balaa, waxaasay meediyaha u sheegi doonaan. Laakiin annagu horu dhacaanaan idinkugu sheegaynaa, meesha waxaa shirka loo qabtay sidii guddoomiye baarlamaan Digil iyo Mirifle loogu fariisin lahaa, Hawiye looga badbaadin lahaa, guddoomiye baarlamaan in lagu fariisiyo, isla markaana maalinta berri ah oo 20-ka bisha Maarso 2022-ka shirka ka bilaabanaya magaalada Baydhabo, Lafta Gareen uu isugu yeeray xildhibaanada 77-da ka soo baxa gobolkaasi inay ka arrinsadaan ee kuraasta sare, guddoonka baarlamanka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, jagooyinkaasi in la kala wareejiyo, in ay u midoobaan shirka beritoole magaalada Baydhabo lagu qaban doono. Madashiisii weynna ay tahay 24-ka, 25-ka, in Dir beesha shanaad iyo Digil Mirifle ay isugu tagaan, isbahaysi siyaasadeed ay go'aan cad ka qaataan kuraastaasi sarsare, kaasaa lagaga hortegayaa. Waxaan rajaynayaa haddaad inoo qiraysaan layfaf aan soo galnay, waxaan idinkugu sheegnay inta waxaan oo dhan aan dhicin in shirkaasi Baydhabo uu ka dhici doono, in kuraasta lagu kala bedeli rabo, in Hawiyana Shariif Xasan ay soo cabeeyeen, Hawiye inay shireen siyaasiyiintooda, optionaday qaateen inay isku raaci waayeen, optionka keliya ee u soo baxay inuu yahay number 1, in Shariif Xasan la baagareeyo, Aadan Soronsoorna guddoomiye baarlamaan laga dhigoo la dhiso, shirka magaalada Baydhabo ka dhici doonana laga hortago oo la yidhaahdo shirka Baydhabo lagu qabanayo dhib male, laakiin marka hore waa in Xamar lagu qabtaa. Saasaan idiin sheegnay. Ma muuqataa mise ma muuqata? Marka macnihii shirka 25-ka la ballansaday, 25-ka maadaama ballanta ay tahay Xamar ka hor in shirar lagu qabto oo la yidhaahdo Digil iyo Miriflow inta kaalaya, ma arkayse shirkii lagu qaban lahaa magaalada Baydhabo halkaan ha horudhiciis ha lagu qabto, Dirta hadday imaanayso, beeshan hadday imaanayso, Hawiyana ha lagu soo daro, hala ballaariyo baasha. Way qasan tahay markaas mujeedaa in xildhibaanada Baydhabo ku shiri lahaa laga lugooyo, aanay tegin, ama kuwa Baydhabo joogaba Xamar la keeno, iqaamooyin loo gooyo, casiir Dubay ka caba la yidhaahdo, ama optionka labaad in hoteelada seexda la yidhahdo, Salaama Bank lagala hadlo, dhan loo rido, intuu i dhaliyey dhaliyey ayuu ii tuuray barbaar laga dhigo. Horta macnihii ajandaha waa sidaasi, walaalayaal. Macnihii energy fara badan inaan bixinno maahan, annaga sirta xaqiiqadaan idin siinaa. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, ma ku guulaysan karaan Aadan Soronsoor in beeshiisa ay ku dhegan tahay oo la yidhi war shalayba adoo lagu bahdilay bannaanka aad joogtid, Lafta Gareen annagaa kula qabsannay, xildhibaana lagaa dhigay, Aadan Soronsorow maanta Digil iyo Mirifle inaad dhabar jebisid wax la qaadan kara ma ahan, hana toogan. Howlo badanna way socdaan, cadaadis Aadan Madoobe madaxtooyada looga yeeray. Waxaa la yidhi ma adigaa raba guddoomiye baarlamaan inaan isu soo taagtid? Maya, aniga awalba madaxtooyada inaan soo galo, madaxweynaha inaan arka besaan rabay. Isaga beesuu rabaa, waa kuu sheegay Aadan Madoobe ma adka, laakiin ninka adag ee Aadan Soronsor waa annagaa ku dhisayna. Ma ku guulaysan karaan? Allahu aclam. Laakiin aniga ra'yigaygi ra'yi baan leeyahay, saadaasha aan samaynayo in nin guddoomiye baarlamaan Digil iyo Mirifle ay u dhisaan ay ku guulaystaan way adag tahay, dhib badan in laga maray u baahan tahay. Waa haddii Digil iyo Miriflaha uusan jiifan. Haddii laakiin Digil iyo Miriflaha uu seexdo oo ma arkayse ninkii seexday sixiisi dibi uu dhalay weeye ay noqoto, af baa guddoomiye baarlamaan loogu fariisin doonaa, handadaad iyo af Soomaali. Digil iyo Miriflana ogow, haddii runta loo noqdo Soomaaliya iyo Muqdisho laguma handadi karo maanta, laakiin cabtooy baa usoo fadhiisan meediya iyo brobagando badan haddii lagu furo, khalkhalgelin, war kursigaana laydin dhaafin doonaa, dad kalea ku fadhiisan doonaa, babababababa, hayey Digil Miriflow, walla haddaad saas samaysaan, saas waa af Waa lagu cabsi gelin karaa siyaasiyiinta, waayo hadda odayaasha marka odayaal Hawiye ay hadlaan ay caytamayaan, odayaal usoo jawaabayo ma aragno. Meediyaha brobagandadeeday ka mid tahay. Laakiin amaa gacan gacan hadday noqoto, Hawiye saacado ishayn maayaan. Digil iyo Mirifle maanta Xamar waa laga saaraya. Ani runtaan kuu sheegaya, maogta. Marka waxa wax isku gubaayana waa siyaasiyiin ee shacab ismahaya meesha. Waxaan soo koobayaa marka shirka Midowga Musharaxiinta lagu sheegay ujeeddadiisii gogoshii Baydhabo in lagu fashiliyo ayaa loola jeedaa. Ma ku guulaysan karaan siyaasiyiinta Hawiye gogoshaas inay fashiliyaan? Way dhici kartaa, laakiin ani ma aaminsani in kulamada Baydhabo ka dhacaaya ay fashilin karaan. Ani ilama ahan, I don't know. Waayahay, waxaan u gudbayaa shaxda doorashada plan C. Plan B waan ku akhriyey, plan A waan ku akhriyey, plan C Villa Soomaaliyaan ku akrinaa marka hadda oo kugu celinaya revision si waxba aysan kuu dhaafin. Plan A qorshaha waxaa weeye guddoomiye baarlamaan in lagu fariisiyo Hawiye. Faarax Cabdi Diini ninka la leeyahay, Sheekh Shariif laba jeeruu la kulmay. Waa ninka Duduble ee Axmed Nuur Jimcaale uu maalgelinayo in guddoomiye baarlamaan uu noqdo. Hore waxaan idinkugu sheegay, mar walba nimankan Hormuudle waa la dhibi jiray, waa la riixi jiray. Xataa baraha bulshada Hawiyaha way la dagaalami jireen Axmed Nuur Jimcaale, argagixisa waaye, kan kan waaye. Sababta ma taqaanaa? Reer Samatar Faarax waaye asalkooda. Reer Samatar Faarax nimanka Hormuud iskale. Farmaajona waa reer Diini Faarax. Cabdiqaadir Jubbo iyo Mursadaana waxaa weeye waa reer Guuleed Faarax. Waxay isku yihiin reer Faarax Ugaas oo Mareexaan ah. That's why Xasan Sheikh ula dagaalamayo xataa dowladdiisi Hormuud boosaska uga dhacay. Marka Faarax Cabdi Diini waa ninka dekeda sirdoonka in badanay la Sheekh Shariif wuu raadiyey, wuu la fariistay. Wuxuu yidhi, "Waxaan ka har habarkuulay ka tahayuu yidhi, waan u tartamaynaa kursigan, waa qaadanay. Sheekh Shariifow, sida idinku kuraasta markaa qaadanaysaan go'aan aad u gaari jirteen, annagu haddaan nahay Duduble kursigan waa qaadanay ee wax kale ma ii sheegaysaa?" Way ku kala tageen laba jeer. Marka haddii shaxda Hawiye guddoomiye baarlamaan inuu noqdo Villa Soomaaliya ay dejisay ay guulaysato, Farmaajay rabaan in ay doortaan Villa Soomaaliya madaxweyne u doortaan, Daarood jagada saa uu ku qaato, Raxaweyna ay qaadato ra'iisal wasaare. 4ta sano markay dhammaato kadibna Farmaajo meesha uu ka baxo, Digil iyo Mirifle madaxweyne noqdo, ra'iisal wasaarena Habar Gidir ay noqoto. Sidaa Majeerteen iyo Abgaal lagu karbaasho. Qodobka waa fahamtay waxaan ka hadlayo. Shaxda koowaad. Shaxda labaad waxaa weeye Siciid Cabdullaahi Deni oo raba in madaxweyne uu u dhiso, guddoomiye baarlamaan uu u dhiso nin Daarood ah oo Ogaadeen ah, si Farmaajo uu u reebo. Haddii shaxdaas ay guulaysato, nin Daarood ah guddoomiye baarlamaan uu noqdo, Nabad iyo Nolol waxaa shaxdoodu ay tahay in automatically Lafta Gareen ay u dhisaan madaxweyne, ilan Farmaajo ma tartami karo, ra'iisal wasaarahana uu noqdo Qoorqoor, Habar Gidir ay qaadato ra'iisal wasaare. Shaxdaasi Deni in uu guddoomiye baarlamaan nin Daarooda u soo dhiso rajadeedu hadda way liidataa. Deni wuxuu rabaa inuu tartamo, nimankan Hawiyena in dhulka lala tumo. Isaga Farmaajo arki layahay maan Hawiye in la tumo wuu rabaa Deni. Waayahay, shax saddexaadaa marka qarsoonayd oo aan haddan idinku daraynaa, Nabad iyo Nolol ay dhigeen. Haddii Hawiye guddoomiye baarlamaan noqdo, waa kuu sheegay shaxdooda. Haddii Daarood guddoomiye baarlamaan uu noqdo, waa kuu sheegay shaxdooda. Bal haddii Digil iyo Mirifle intuu jiifto uu seexdo guddoomiye baarlamaan uu qaato, shaxda Nabad iyo Nolol marka maxaa u yaalla? Nabad iyo Nolol shaxda u taallaa waxay tahay, haddii Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan uu ku soo fadhiisto, uu qaato, dagaalka wuu ku cuslaanayaa Nabad iyo Nolol. Farmaajo waxaa u fudud iyo Nabad iyo Nololba Digil iyo Mirifle inuusan guddoomiye baarlamaan noqon. Horta waxaa u fudud in Hawiye guddoomiye baarlamaan uu ku fadhiisto.
Haddii Hawiye guddoomiye baarlamaan uu ku fadhiisto, maxaa dhalanaya? Musharaxiintii tirada badnaa ee 15-ka Hawiye ayaa meesha ka baxaya. Culayska marka Nabad iyo Nolol kursiga waxaa inta badan isku soo haraya Deni iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo. Farmaajo cod badanaya markaasi ayaana hagaajinaya waxay reportaajka waraysigan dhiiba, warbixintan gudbina, kadib waa isku soo noqonayna. Markaas iyada ah way u fududahay Hawiyahana haddii Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan aanu noqon, Deni oy kala tagsan yihiin badankiyo codka ma siinaayaan. Farmaajaha ay u caraysan yihiin ayay xaasidnimo codka u siinayaan marka, iyagoo Majeerteen ku xumaynaya, maadaama godadka qota intuu yidhi uu uga baxay dagaalka Siciid Cabdullaahi Deni ay ku xumaynayaan. Balse haddii Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan uu noqdo, Farmaajo dagaalka wuu ku badan doonaa. Aniga waa kuu sheegay, battle groundku waa guddoomiye baarlamaan. Sidee buu dagaalka ugu badan doonaa? Marka wuxuu dagaalka ugu badan doonaa, waxaa isu soo sharaxaya dhowr iyo toban nin oo Hawiye ah. Siciid Cabdullaahi Deni baa isu soo sharaxi, ilaan Digil Mirifle guddoomiye baarlamaan ah, Digil Mirifle musharaxiisa ma taagna. Wareegga koobaad meeshay rabeen inay ka qaataan Nabad iyo Nolol, sida hadda ka hor Qadar Guuleed uu sheegay, ma dhacaysa. Marka nin gaaraya 100 ma jiri doono. Farmaajoa ugu cod badan doona, isaga xataa 100 ma gaarayo wareegga koobaad. U fiirso, Siciid Cabdullaahi Deni waxaa la qiyaasi doonaa 30 xildhibaan oo hadda wataa oo ilaalo uu ku soo daray. 30-ka xildhibaan lacagta uu u hormariyey Puntland, 48-kii 9 Farmaajaa qaatay, 30-na isagaa qaatay, inta kalena. Laakiin waxaa la qiyaasayaa 25 inuu gacanta ku hayo ama 26. Staafka madaxtooyada Puntland Garowe ayuu soo raaciyey Siciid Cabdullaahi Deni. Waa nin awood leh, Ilaahay baa awood leh. Xataa Xamar bay la imaanayaan. Nin walba wuxuu dabadhigay nin staff madaxtooyada ah, meeshuu codka ku ridaayo, meesha cidduu la shiraayo, si ay u ogaadaan. Marka Siciid Cabdullaahi Deni waxaa la qiyaasayaa Axmed Madoobe iyo meelaha wuxuu ka jaajaafto wareega koobaad 60, 40 ilaa iyo adiga 30 inuu heli karo. Farmaajo 100 ma gaari doono, waa haddii guddoomiyaha baarlamaanka uu noqdo nin Digil iyo Mirifle ah. Wuxuu macnihii u dhexayn doonaa 60 ilaa iyo 100, 95, 90 iyo dhowr. Waa wareegga koobaad. Marka qofka ku xiga wuxuu noqon doonaa nin 60 wata, qofka ku xiga wuxuu noqon doonaa 30 nin wata, qof ku xiga wuxuu noqon doonaa nin 25 wata, 10, 8, labo, laba labadii Cabdibuubaa way laba labada tira tirabeel bay noqon. Labo haluu wataa, labo wataa, saddex wataa, afar wataa, afar afarta way iska badan. Marka musharaxiintaasi tirada badan ee Hawiye ayaana sababi doona hadhowdii. Marka wareegga labaad ciriiri baa ku imaan kara. Waxaa dhici karta in la isugu shubo oo musharaxiinta Hawiye tirada badan, laba labadii, afar afartii, ilaan quraanjo ururtay bulac way jiidaa. Hadda ma fahmaysaa? Ay noqoto sidaa, ma arkayse, nimanka Nabad iyo Nolol ciriiri lagu geliyo. Haddii marka Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan u noqdo, khatar buu ku jiraa Farmaajo. Inkastoo 90%, 80% loo saadaalinayo inuu soo baxayo, laakiin musharaxiintan tirada badan khatar bay gelin karaan. Laakiin goormuu albaabkoodu owdi karaa? Wuxuu albaabka ka owdi karaa marka awood qaybsiga uu ku reebo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka guddoomiye baarlamaan in Hawiya laga dhigo, u danayn Digil iyo Mirifle loo danaynayo keliya ma ahane, siyaasadda Villa Soomaaliya meesha macnihii taagan, shaxda Villa Soomaaliyaba waxay macnihii iyagaa neeftu waxay kaga soo fuqaysaa inaan Sheekh Shariif la arag oo tartamaayo, Xasan Sheikh la arag, Cosoblan la arag, Xasan Cali Khayroon la arag. Ya musharaxiintan tirada badan oo Hawiye oo saaxada inay ka maqnaadaan, sidii Digil iyo Mirifle markay Jawaari guddoomiye baarlamaan ay ka dhigeen Hawiyaha, Digil iyo Mirifle uu u tartami waayo inuu madaxweyne noqdo, awood qaybsiga lagu reebo. Marka Villa Soomaaliya waxaa u dan ah in Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan aanu noqon. Maxaa dhacaya Digil iyo Mirifle haddaan guddoomiye baarlamaan u noqon?
Musharaxiintii Hawiya haraaya wareegga koowaad bay ku qaadayaan. Deni iyo Farmaaja macnihii tartamaaya. Hawiye iyagoo Deni ciil u qaba, Farmaajo ciilkiisa way hilmaamayaan. Kanaa noogu daran bay leeyihin, dagaal nooga baxay. Badankood Farmaajoay ugu shubi doonaan, Dirta Farmaajoay ugu shubi doonaan, beesha shanaad hadal la'aan Farmaajoay ugu shubi doonaan. Waa haddii guddoomiye baarlamaan uu noqdo Hawiye, Hawiyaha badankii Farmaajoay ugu shubi doonaan. Habargidir sofiso Farmaajoay ugu shubaysaa iyada markaasi. Marba haddii macnihii guddoomiye baarlamaan Hawiye uu ku haray, Habargidir bilaa hadal bay ugu shubaysaa Farmaajo. Haddaba Farmaajo dhiilay la galeen, iyagay ololeynayeen. Okay, madaxweynimadii aan u tartami lahayn ma weyn ahaa. Okay, Majeerteen iyo Abgaal awalba dagaalkeena saxda kaasuu ahaa, annagu Farmaajaan ugu Farmaajay ugu daadinayen. Marka intaasi waa fahamtay ayaan u malaynayaa. Marka dagaalka haddii guddoomiye baarlamaan uu noqdo, uusan noqon, wareegga hore inay ku qaadaan bay u badan tahay reer Nabad iyo Nolol. Cid ku haysata male kursiga. Laakiin hadduu guddoomiye baarlamaan noqdo, dagaalkuu ku badan. Haddaba haddii Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan noqdo, maxay u dejiyeen shaxda saddexaad? Maxay tahay ay rabaan inay ku dhabarjabiyeen Hawiye? Waxaa weeye, Qoorqoor bay soo sharaxayaan. Hadduu Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan noqdo, Qoorqoor musharax waaye si loogu dhabarjabiyo musharaxiintan Hawiye oo raba in ay codadkooda meel isugu geeyaan. Uu dhex geli, musharaxuu noqon. Marka ugu dambaysana waa haddii Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan uu noqdo, Qoorqoor waa murashax, Farmaajo ugu shubaya. Haddii Hawiye guddoomiye baarlamaan uu noqdana, Qoorqoor isma rashaxayo, Lafta Gareen wuu israshaxayaa sida shaxda ay u qoran tahay. Isagana wuxuu leeyahay madaxweynaan u tartami. Ciyaarta markay meel dhexa marayso wuxuu ugu shubayaa, ma arkayse, Farmaajo. Marka labadaas saddexdaasi shaxa u degsan Nabad iyo Nolol. Gugundhabe macnihii yay way jilaayaan, laakiin guddoomiye baarlamaanay rabaan, way diyaarsan yihiin qofkii ku fadhiisan lahaa. Xawaadle afar samatalis ayaa lahaa. Nin ay dhahaan Agoon Cabdalle Dige oo Goodax Barre ah wuxuu yidhi: "Aniga guddoomiye baarlamaan ha layga dhigo, xildhibaanaa ka horraysaa," la yidhi, "laakiin waxaan ka baqayaa Fahad Yaasiin oo ii dhaarsan inaan codba heli waayo, xildhibaannimadana inaan helo ayaa ka horraysa." Marka ninkii Agoon Cabdalle Dige sidaasuu noqday. Afarta samatalis ee Xawaadle uu ka kooban yahay, Dige samatalisaa u badan, waa Dige Samatalis iyo reer Ugaas Samatalis iyo Cabdalla Samatalis iyo Cabdi Yuusuf Samatalis, oo reer Dige Samatalis ay u badan yihiin. Odayaashooda iyo ugaaskooda Villa Soomaaliya ku xarooday si la mid ah sidii Xuud Villa Soomaaliya ugu xarooday. 3 habeen ka hor ayaa Villa Soomaaliya meese aysiidka uu ka dhow yahay abaaraa jire oo qabowga tirada badan oo nacfiga iyo casiirka laga cabo ayaa la geeyey. War haddii aniga carruur lama hadlaayo, warka waa kuu dhameeyey. Nimanka asalkoodu Mareexaanka yahay oo laakiin Hawiyaha dudublaha ah, reer Samatar Faarax, iyaguna waxay macnihii ree Faarax Cabdidiini waa tan Sheekh Shariif uu la fadhiistay, annagu waxaana waa qaadanay dheheen. Mursade Mustaf Dhuxlow kursigaan ugu jecelahayba waa kan uu yidhi, iyo kuwo kaloo duugan, waana seedi bay leeyihiin Farmaajo. Yaan kugu daraa afar qabiil oo waaweyn Hawiyaan kuu sheegay. Habar Gidir dhan baa loo riday, Abgaal weeye dagaalka marka xooggiisu. Shiiqaal waa Fahad Yaasiin, iska garo. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka, waxaan doonayaa inaan u gudbo xildhibaanad Qaali Shire. Waxaan arkaynay dad fara badan oo ma arkayse markii Ubax Taaliil tartanka ay gelaysay Hawiye oo dhahaya naag nin Daarooda uu qaba, iyada Siciid Qorsheel baa qaba. Qorsheel waa ninkii khatartaa Warsangeli dowladihii hore ilaa lixdameeyadii. Qorsheel Siciidna waa nin hadda macnihi lacag leh. Marka ninkan naagta Hawiye qaba, ninkan naagtan reer Hilowle ee Sacad qaba, Habargidir de macnihi gabadhan nin Hawi nin Daarooda qaba, ilmo Daarood macnihii lagu korin maayo kursigeenna, sidaasaa la yidhi. Sooman waa laga guulaystay annagaa. Qaali Shire ma ogeyn iyagu in macnihii gabadhan Lugayare ee Sacad in nin Mareexaana uu qaba ma aysan ogeyn, oo afar carruur ay u dhashay. Koray u qaadeen, xataa dabaday farta ka geliyeen. Dhaqan xumo.
Laakiin markii dambe way dameen, iyagoo Qaali Shire kor u qaadqaadaya. Ma aragteen? Ubaxa nin Daarooda qabee, tanna nin Daarooda qaba, Mareexaanka ka carari, maxay isdhaamaana? Saasaan dhahna annaga. Lakiin markii hore way burursanaayeen. Haddaba annaga waxaanu sheegnay Qaali Shire codkeedu inuu leeyahay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Kursiga 15aad ee Mareexaanka uu leeyahay, xalaalan tayiban u ah, waa Qaali Shire kursigeeda. Saasaan sheegnay. Horta Mareexaan inay khatar yihiin waxaa la yaabaysa adi Hormuudaa la yaabay, meel walbaa la yaabay, Cayraa la yaabay, Uurmidigaa la yaabay, waxaa la yaabay Murusade, reer Guuleed Faaraxaa la yaabay. War meel walba daday ku duugteen dadkan. Maxay bilaabeen? Qaali Shire sanada ka hor bay waxay dhaheen Mareexaan soo cay. Sweden ay ka soo bilowday. Nin Mareexaanaan habeenkii la jiifa. Sweden cayday ka soo bilowday, Mareexaan saan waaye. Maxaa yeelay iyadu waa lugayaro waaye. Lugayarona cuqdadu u qabaa Sacad. Ma og tahay? Lugayaro iyo Faraale iyo Sinaale iyo dadkaasi looma ogola in kursi la siiyo. Sacadka waxay leeyihiin annaga reer Hilowle iyo reer Nimcaale iyo reer Jalaf iyo Cabdalle iyo dadkaasaa waaweyn, dadkaasaa Sacad matali kara. Meeshaan saliid cadday iyo saliid macsaro waay. Hadda ma fahmaysaa? Waad og tihiin taariikhda Maxamed Faarax Jimcaale. Nin waxa uu ahaa Baydhabo ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay. Iyagu Raxaweyn haaf Raxaweynaa lahaa. Maxamed Faarax Jimcaale la taliya isagoo u ah Caydiid. Caydiid markuu geeriyooday, kursigiisii in isaga lagu bedeluu rabay. Waxaa la yidhi ma geysta, adiga lagu yaraa tahay saaxiib. Waa loo diiday. Guntuhu ka goynaya markii dambe Xuseen Caydiid. Meel walbaoo khatar ah Raxaweynta uu kala yaqaanaa ayuu tignikada gelinaya, markaasaa lasoo leynayay Salbalaar. Marka cuqdadaasi way jirtaa oo macnihii Lugayare iyo Sinaale iyo Siniile iyo qolyahan ma arkayse reer Barqadle iyo reer Qurdhaale iyo reer Faraale iyo wax looma ogola. Marka si kursigan ay u fuusho, Mareexaan waxay dhaheen waxaa ka soo bilowda Sweden cayda, Mareexaan saan waaye. Adiga qof habeenkiina lagu taakaynayo, maalintiina ku caynayo, macquul maba ahanba, caqligaa diidaaya. Say u soo caynaysay, ay usoo caynaysa, Hawiya way sacbiyeen. Ma oga naag nin xataa nin Mareexaan inuu inta badan ma ogeyn, way dugnayd. Say u soo wadeen, yaa qaba? Nin reer Dalal ah, Farmaajo in adeerkiisaa qaba. Ubax Tahliil markay ku guulaystay koray u qaadeen, dabadana farta way ka geliyeen. Laakiin maxaa dhacay? Hawiye koray uga baxday, mucaaradnimada bannaankay ka jilee. Doraad markay soo degtay magaalada Muqdisho, waxay ku soo degtay nin Maylana, waad ogtihiin, nin Digil Mirifle ay ku soo degtay Qaali Shire. Xamar markay imaanaysa daraad, eeraboorka Mareexaanaa ku soo dhoweeyey. Markii baabuurkaasi ninka Digil Miriflaha lagu soo qaaday oo Hawiyena kor ay ka salaantay, maxaa lagu wareejiyey mataqaanaa? Gaari madow, gaari hee madow oo Nisa leedahay oo Villa Soomaaliya laga soo diray, meesha xarunta laga taliya Farmaajo laga soo diray baa lagu qaaday. Howlka way imaanaysaa, Farmaajo wuu dhacayaa iyo hadallo u eg way dhehee. Laakiin mukayfka iyo baabuurka xabadda aan karin ee Nisada duufaan ciidanka la dhaho qaadayaa waayo. Gabadhan marka in lasoo dusiyo oo laga soo dhex saaro siyaasad ay degeen waayo. Codkeedana waxaa iskale Farmaajo. Haddaan ku leeyahay ka hadal maba lahanba Hawiyow. Marka maxaad Raxaweyn u caysay? Marka annaga intaasaadan ogeyn oo dhan aan kuu sheegayna, waa iska bururaysa. Ha, hadda ma fahmaysaa? Reer Hilowdadii ama reebnayba, maxaa hadhowdii ay isu bedeli kartaa? Reer Hilowle laf weyn waayo, wayba isbedeli karaan. Annagu luguyaraanba keennay oo ilmo noo dhalay oo qaarka dambe aan ka haysano. Mareexaan shaxdiisu waa saas. Gabaray ku siinaayaan, gabaray kaa guursanayaan, macnihii hoostay kaa galaan, way kusoo sheeganayaan. Markay kusoo dhex galaan ugaasba way ku noqonayaan, sida Maxamed Camal oo kale. Duduble, Duduble yaa ugaaska ah. Reer Diinigii isdagaalay, saldanad isku dagaalay oo qaarna aaday Guma Cadle Mikaahiil oo hadda laf dhun gashay ay ku noqdeen eeggaa Doollo iyo macnihii meel walbay Cayray soo galeen, Dudublay soo galeen, meel walbay soo galeen. Ma fahamtay? Ugaasayna ka noqdeen. Bal adiga wax ka dhe. Marka Hawiyaha waxay ku dhahayaan markay hoos isula hadlayaan, Kuwa asalkoodu Daaroodku yahay oo iyaga macnihii ku dhex jira waxay dhahayaan, adi markay kula hadlayan waxay ku dhahayan, "War waxaas waxay yihin male, war waxaas macnihii war ay dhasho waay." Ha, laakiin waxay u riixayaan inay asalkoodu Daarood yihiin, sida hadda Macallin Dhiblaaw lagu hayo oo kale, Cali Gaaf Xasan Sheikh uu albaabada ka xidhay, sida ma arkaysa Warsangeli Abgaal looga soo horjeedo. Waxaasoo dhan dadka macnihi Uurmidig, reer Samatar Faarax, reer macnihii Bidiyo Yare, waxaasoo dhan dad aan Hawiye ahayn waay. Marka Qaali Shire meel iigu sheeg codkeeda, waa kursiga 15aad ee Mareexaan ku leeyahay. Walaalayaal, waan ku dheeraaday. Waxaan rabay inaan idiin sheego shaxda saddexaad ee ma arkaysa macnihii Villa Soomaaliya ay dejisay Qoorqoor. Haddii Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan noqdo, inuu madaxweyne isu sharaxi doono. Haddii Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan aanu noqon, Hawiye guddoomiye baarlamaan uu noqdona, beddelkii Lafta Gareen inuu musharax yahay oo ma arkayse uu u kambeyn garaynayo Farmaajo. Haddii Daarood guddoomiye baarlamaan uu noqdona, straight Digil iyo Mirifle madaxweyne ah. Hadde Farmaajo meesha hadduu ka baxo oo Lafta Gareen madaxweyne uu noqdona, waaba uu ka sii daran yahay. Waa kan Hawiye iyo Majeerteen ay ka qayliyeen. Waxayba leeyihiin Farmaajoba waxaa nooga daran Lafta Gareen. Waa kan hadda Lafta Gareen ay caynayaan. Lafta Gareen iyo Mukhtaar Robow ma jacayl bay u qabaan Hawiye? Waxba isma dhaamaan dee iyaga. Ma arkaysa nin walba oo Digil iyo Mirifle sida ay doonaan ay ka waayaan way caynayaan. Waxay leeyihiin hadda Lafta Gareen waa xamaali, xamaali uu ahaan jiray, waa nin Kenyaati ah, waa nin sidaas ah. Waaya, Lafta Gareen hadduu Kenyaati ahaa, Hawiyow adiga ma arkayse macnihii sow adna Kenyaati ma tihid? Sow Kenya inay Soomaaliya soo gasho adoo madaxweynaha uma ogolaanin? Sow salligiina Kenya ma yaallo? Sow badda Kenya umaydan saxiixin Soomaali leedahay? Sow Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisii badda uu ku gatay Kenya kuma yaallo? Marka maxaa ku laandheeraysaa? Midda kale, xamaalinimada goormay cay noqotay? Dal iyo dibad macnihii dhammaanteedna waa tuugsannaa, weliba xataa muslimiin ma toogsanno, qaarkeen gaalaan hoos joognaa, waa gun baan nahay. Marka maxaa xamaalinimo goormay cay noqotay? Ilaa iyo asxaabadiibay xamaali ahayd oo shaqaysanaysay. Marka anigu uma arko taasi cay, waxaan u arkaa, ma arkayse, fan baan u arkaa. Haddaan xamaalanayo laandheere inaan ahay, haddaanan macnihii dadka aanan dhacaynin oo xoolo muslin aan qaadanaynin oo aan xamaalanayo, dhididkaana cunaayo, gob baana. Adduunkana tumaasha iyo Ruushka waa tumaal, reer galbeedku waa tumaal, kuwa aan hoos joogno tumaalnimada xamaalnimo waayo, waa wax lagu faano. Haddaba walaalayaal, kambaynka saasaa loo geli doonaa. Shirka deg dega magaalada Muqdisho lagu qabanayana waxaa lagaga hortegayaa gogoshaasi kuraasta lagu kala bedelayo magaalada Baydhabo. Waxaa meesha ku shiraaya siyaasiyiinta Hawiye iyo hal nin oo Digil iyo Mirifle ah, waa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Digil iyo Mirifle marka waxaan leeyahay, kursi madaxweyne iyo ra'iisul wasaare beenbeen iyo jiif laguma helo iyo islaan la irmaaniyo. Ninkii seexday siciisa dibi buu dhalay. Brobaganda iyo media ayaa laga yaabaa in la idinkaga qaado. Waxaan ku talinaynaa odayaasha iyo waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka, inta wax fahamto oo dhan, Digil iyo Miriflow, afka waa inaad furataan, rag iyo dumar. Kursigiinaasi waa inaad difaacataan, madaxweynenimada ama ra'iisul wasaarenimada waa idin gol joogtaa. Carruurtiinii hadda macnihii Hawiye waxayba jilayaan kursiga Digil iyo Mirifle inuu guddoomiye baarlamaan keliya saami qaybsiga uu yahay. Dastuuri bayba af kaga dhigayaan iyadoo meel ku qoran tahay iyo kitaab iyo xadiis aan jirin. Marka si dhallinyarada hadda soo baxday iyo carruurtan awood qaybsiga Soomaaliya sawirka ay ka bixinayaan loo bedelo, waxaa weeye inaad fadhiga ka kacdaan oo af keliya la idinku qabsan baa loo baahan yahay. Nimankan wax ma hayaan, waxay leeyihiin xabad ma ahane, maanta adduunku waa meediya, sheergareeya. Odayaashoodaa sidaas leh, tabar islama hayaan. Dagaal hadday noqotona wallaahi ma dagaalami karaan. Hadday far nuuxiyaan, jaaniska ugu badan ee Digil iyo Mirifle iyo Dir, Daarood iyo beeshanaad ee soo maraya Soomaaliya, maalintay Hawiye kursiga guddoomiye baarlamaan hadduu Ilaahay ku aadiyo waan dagaalamayna ay dhahaan, markaasi tan ku dhacda taariikhda waa la sheegi doonaa. Ma fasiraayo balaanbiigana ka sii daran u yaalla loo dhigay. Daaroodna iidiisi waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, markaasi Daarood waa iidiisi haddii Hawiye ay dagaalamaan. Daarood badan wax ku noqon maayo, laakiin Kiyef iyo Mariupol oo 90% ay dudumeen aron oo qaxootigii Ukraine maantay waxaan cunno ma haysano, baahi baana haysa, Dhahaya oo barafka dhex jiifa, taasaa roonaan doonta. Xuduudahana waa laga xiran doonaa. Daarood xuduuddiisa wuu xiran doonaa. Balaan biigaan kuu sheegaa, Dir xuduuddeeda way xiran doontaa, Digil iyo Miriflena xuduuddiisa wuu xiran doonaa, baawer baana loo siin doonaa. Way og yihiin cuqallada iyo waxgaradka Hawiye waxaan aniga sheegaayo. Balaan biigaa ka sii daran. Xilligaasna waxaa la gaari doonaa Soomaaliya inay jamhuuriyada kala noqoto oo ma arkaysa macnihii kala tagto, qaarna Etoobiya ay ku biirto. Shaxdaasina Qatar ayaa taageersan oo maalqabeen ah oo siyaasadda Maraykanka macnihii dhaqaajinaysa. War waxaan ka hadlayno dadka caqliga u saaxiibkaa way fahmi karaan. Meel xun bay tegi, Hawiyena la arki maayo, dalka Soomaaliyana jamhuuradiyu kala noqon. Hawshaasna ilaa iyo waxay taxan tahay United Nationska iyo Washington DC. Marka walaalayaal, aniga macnihii dad waaweynaan wax u sheegi, adoo lagu gumaaday, dhulna aadan haysanin, dalkiina lagu tegey, ha horseedin, adna ha islaynin. Kursigan waa 4 sano, berri ka saa dambe tabaabashayso, wax noqo. Waa that's why Habar Gidir ay dhan uga baxday oy leedahay kuraastan waa in la kala bedelaa. Habar Gidir ciyaal ma ahan, Habar Gidir dad wax fahmo waay. Ha, waxa soo socda dad arkaayo waa jini arag waay. Marka Abgaalow, adiga ha sirmin. Gugundhabe wuu og yahay hawshan, macnihi wuu qaatay badankiisii, Xawaadle, Duduble, Murusade. Aniga wax waa sheegay. Marka waxaan sheegaynaa ugu dambayntii oo aan leenahay Digil iyo Mirifle aan leenahay, way og yihiin af keliya ayaan wax lagaaga qaadan, af keliya ay haayaan, afna meel ma imaan doono hadday runta tagto. Riyana in loo noolaado ma wanaagsana. Marka kursigiinni adinkoo u jeeda af keliya laydinkaga qaadan, xabad iyo siyaasiyan hadda wax laydinkagama qaadi karo. Qodobkaa isaga ah waan baraarujinaynaa. Mukhtaar Robow shalaan ka sheekaynay Villa Soomaaliya soo dayntiisa waxay ka damacsan yihiin. Marka doorashada ay dhacdo inay soo daayaan bay doonayaan, siyaasiyan ay u madax banneeyaan, kana codsadaan inuu la shaqeeyo. Arrinkaasi Lafta Gareen nafsadiisii waa uu raacsan yahay. Haddii Lafta Gareen madaxweyne uu noqdo, Maxamed Mursal waa guddoomiyaha madaxweynaha Baydhabo. Haddii Lafta Gareen ra'iisul wasaare uu noqdo, Maxamed Mursal waa madaxweynaha Baydhabo, Lafta Gareen bedelaya shaxda Villa Soomaaliya. Waxaan aniga aan kuu sheegayo, waxaan aniga hindisay maana, waa wax meesha yaalla. Haddaba maalmo ka hor waxaan idiin sheegnay in Villa Soomaaliya shaxda ay dejisay lagaga hortegaayo shirka Baydhabo, in Hawiye Shariif Xasan ay adeegsadeen Baydhabo, ay macnihi Xamar ay rabaan in shirar ay ku qabtaan si Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan loogu fariisiyo. Ma ku dhahay maantay shir ma ka dhacaya magaalada Muqdisho albaabada u xiran yahay, Hawiye iyo Shariif Xasan ay ku jiraan, kuna tilmaamayaan midowda musharaxiinta oo Deni aan ku shaqo lahayn? Waad u jeedaa. Marka annagu waxaan kuu sheegnay wax xaqiiqaa waayo. Digil iyo Mirifle nin ka soo socda meesha la isku baabi'inayo Ukraine oo aad u dhisan oo madaxweyne doonaya inuu u tartamaa soo socda. Ninkaasi magaciisa hadda ma sheegayno, laakiin idinkaa arki doona. Ninkaa isagaa waxaa taageeraya nimanka la yidhaahdo Deni iyo siiba Axmed Madoobe Ogaadeen. Ninkaasi waxaa dhisaya Axmed Madoobe iyo Ogaadeen ninkaa Digil iyo Miriflaha inuu madaxweyne noqdo. Maxay uga gol leeyihiin? Hadda meesha ciyaaraa socota, adi haddaa hurdaysid. Waxay uga gol leeyihiin haddii guddoomiye baarlamaan Hawiye lagu fariisiiyo oo jaaniskii Daarood meesha uu ka baxo, ee waxaan dhihi lahaa jaaniskii Hawiye madaxweyne uu tartami lahaa meesha uu ka baxo, intuu Farmaajo madaxweyne noqon lahaa, yah nin Digil iyo Miriflaha annaga aan wadanno madaxweyne aan ka dhigno. Iyagana shaxdoodu waa sidaas. Haddana iyagu Farmaajoay la dagaashan yihiin. Macnihii haddiiba Deni madaxweyne aanu noqonaynin, Farmaajo intuu noqon lahaa, yaa Deni hadduusan noqonaynin, nin Digil iyo Mirifle ah madaxweyne ha noqdo. Marka ileen haddii guddoomiye baarlamaan Hawiye uu noqdo, tartanka waxaa u furan Dir, beesha shanaad, Digil iyo Mirifle iyo Daarood. Daarood yaa u taagan? Deni iyo Farmaajo oo isdiidan, Majeerteen iyo Mareexaana. Hadhowdii marka Digil iyo Mirifle tartanka macnihii Lafta Gareen uu tartami soomaan, laakiin iyuu ugu shubi Farmaajo, Deni buu la dagaalami si iyaguna ay u helaan qof Farmaajo la dagaalamo oo Digil iyo Mirifle ah. Nin Ukraine ka soo socdo oo aad u dhisan oo dhaqaalo badan ay ku bixinayaan ayaa ay soo taagayaan meesha. Haddii marka Lafta Gareen meesha uu soo taagmo, madaxweyne uu soo taagmo, Deni uu soo taagmo, Farmaajo uu soo taagmo, Waxaa is soo taagaya nin Digil iyo Miriflaha hadda magaciisa aan la aqoonin oo ay wataan Deni iyo, ma arkayse, ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, si haddii Deni looga adkaado, Farmaajo uu uga adkaado, Digil iyo Mirifle madaxweynimo uu qaato. Intaasoo shaxaa socota, laakiin abaal la isu gelaya meesha ma yaallo. Waxaa weeye in la isreereebo waayo. Battle ground, dagaalka ugu weyn wuxuu ka dhacayaa waa xaggee? Sheega dee. Dagaalka ugu weyn wuxuu ka dhici doonaa guddoomiyaha baarlamanka. Nabad iyo Nololna lacagtii Qadar ay ka soo qaadeen, halkay xildhibaan waxay ku bixin doonaan oo guddoomiyaha baarlamanka ninka Hawiye codka siinaya $300,000 ah. Meeshaas waa laga taajiray, iyo baabuur bullet proof ah. Haddana shirka Baydhabo waxay qorsheeyeen qof walba $100,000 lacag u dhiganta inay siiyaan oo biyo cabaal ah. Waxay diyaar u yihiin ilaa $1 milyan inay ku dhiibaan. Haddii ay Deni ay ku dhiibaan iyo Hawiye 300,000 xildhibaanka ninka guddoomiye baarlamaan Digil iyo Mirifle u dooranaya, kuwan Nabad iyo Nolol waxay diyaar u haddana inay 400,000 ay ka dhigaan. Haddii kuwan 400 ay ka dhigaan, kuwan 500. Haddii kuwan 500,000 ay ka dhigaan Hawiye in guddoomiye baarlamaan nin Digil iyo Mirifle codka la siiyo, way boodayaan Villa Soomaaliya, 1 milyan bay dhigayaan. Marka 1 milyan waxaa ku dhufataa 275, 275 milyan oo dollar bay siinayaan guddoomiyaha baarlamanka si Hawiye ay ugu fariisiiyaan. Hawiyena dhaqaalaha isagana ooduu rabo inuu ka soo qaado, inkastoo ganacsatadu ay ku kala tagtay ay tiri dagaalkan dagaal lagu guulaysanayo uma eka tookadan io dabool. Waa kuu sheegay, Hawiye way shireen, War Culus iyo Wacbuudhan way is eedeen. Waxay dhaheen annagu Digil iyo Mirifle inaan dhumino kalsoonidiisi yaa ka mas-uula? Cali Mahdi wuu ilaalin jiray, Cali Mahdi wuu ilaalin jiray awood qaybsiga. Digil iyo Mirifle dhul uu leeyahay kuma duulin, ciidama Hawiyaa ma geynin, dowladdiisii wuu soo dhowaysan jiray. Arareeda idaacadiin inta ka hadluu dhihi jiray, ma arkayse, waqooyiga Muqdishoay imaan jireen si isbahaysiga Digil iyo Mirifle aan u ilaalino, maslaxadda Hawiye aan ugu ilaalino. Laakiin Cali Mahdi meeshu hadduu ka baxay waan kala tagnay. Yaa macnihii la dhaafiyey eedda oo dhan? Xasan Sheekh Maxamuud, War Culus iyo Wacbuudhan ayaa dusha loo saaray oo lagu yidhi adinkaa lixdii gobol ka kala gooyey, iyagoo macnihii xataa Hawiye wax u ogol, adinkaa, ma arkayse, cuqdad geliyey, adinka ayaa Shabeellada Hoose ciidamo ku daadiyey. Xasan Shiikow, Hawiye middaan meesha maanta uu joogo adigaa sabab u ahaa. Marka waa lais eed eedaya intaan ogaa, waxay ku dhammaataan arki doonnaa. Shirkaasi kolley isha u haya saacadaha soo socda. Midowda Musharaxiinta shir jaraa'id ama warqad ama idaacad bay soo istaagi doonaan. Ummadda waxay u sheegi doonaan waxaan jirin oo ah qodobka noocaasi, hanaanka doorashada in macnihii si fiican loo galo, in ma arkayse la ixtiraamo, in qof walba codkiisi saraxad le u dhiibto, in aan la iscaburinin, nanananana ay dhahayaan. Laakiin waxay ka soo shireen ee hoose haddaan idiin sheegaynaa, idaacadaha lama soo istaagi doonaan. Guddoomiye baarlamaan Digil iyo Mirifle in lagu fariisiiyo sidii la yeeli lahaa, halkii laga geli lahaa Digil iyo Miriflaha, sidii shirka Baydhabo loo baajin lahaa isbahaysiga, saasay u kulmaayaan. Allahuma ballaqtu. War maxaan kuu qarinay? Gabadhii buraanburtay waxay tiri: nin walba cadkii uu lahaa waa u ciil dhacshaa, anna cadkaad igu lahayd ciidda kaama dhigin. War heedhe, cadkii Digil iyo Mirifle uu igu lahaa iyo Soomaalida nadiifkaa, Dir iyo beesha shanaad iyo Daarood iyo Hawiye, iyadoo cidna aan lagu xadgudbin, warka saraaxada leh oo cay aan ku jirin oo xaqsoor leh, walaalayaal, kaalinteenna ma qaadana, ma idinla wadaagnay? Nacam, waa yahay. Intaas haddaa inoo qiraysaan waa mahadsantihiin. Haddaad xaqiir tihiinna maalinta qiyaamaha ayaad qiri doontaa waxaan sheegayno biidni illaahi baari, maalinta qaawanaanshaha qaxarka. Marka dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga kor nala kala qaato, Digil iyo Mirifle, macnihi Hawiye, walaalaha Hawiye siyaasiyiintooda Digil iyo Mirifle inaysan wax u ogolayn ma soo baxday? 1960-kii ilaa iyo maantana codadka Digil iyo Mirifle waxay siinayeen Hawiye. Hal maalinna madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inaysan u ogolayn ma soo baxday? Daaroodkii xataa maanta inay u ogol yihiin Iyo Dirta iyo beeshanaad ma caddaatay? Marka cadowtooyada intaasi la eg maxay tahay? Hal maalin Digil iyo Mirifle, macnihi ilaa iyo 60kii uu siin jiray ilaa iyo maanta codadka Hawiye, Sheekh Shariif uu siiyey, Xasan Sheikh uu siiyey, Cali Mahdi uu siiyey, Cabdiqaasin uu siiyey, haddana iyagay ku baabi'iyeen. Laakiin walaalaha Hawiye walaalnimadooda hadday dhab tahay, siyaasiyiintooda hal maalin ma ku sheegan karaan Digil iyo Mirifle inay cod siiyeen uu madaxweyne ama ra'iisul wasaare ku noqdo? Garta Allay taqaanaa. Marka iscaacayn waxba ma keento. Haddii garqaadasho ay jirto, hal maalin ma ku sheegan karaan walaalaha Hawiye, Digil iyo Mirifle, inay codadkoodu siiyeen inay madaxweyne ama ra'iisul wasaare noqdaan? Annaga waxaan haynaa ilaa iyo 60kii in Digil iyo Mirifle codadkoodu badana ay siin jireen walaalaha Hawiye. Taasi waa gar. Hadday gar qaadanayaan waxay dhahayaan: "Bes, enough is enough, Digil iyo Mirifle madaxweyne ha noqdo, waata garab taagana." Camalkana Ilaahay dartii u qabo. Dardaarankaas waan dhiibay, waa ku furaaya. Aabe, sug, sug, ya kamarada soo gelin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, sug, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama lee Janatulfirdowsa.